Waa yar jimicsanayno, socodkiibuu ahaa. Waxaan yar baraarujin lahaa uun qofka muslimka ah markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, waxau ihi: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Qofka mu'minka ah ee qawiga ah ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay ka mu'minka ee daciifka ah. Labadoodubana waa khayr, oo khayr baa ku sugan labadoodaba. Marka quwaddaasi culimmadu markay sharxayaan waxay leeyihiin waa quwad xagga ruuxda ah iyo quwad xagga jidhka ah, labadaba way noqonaysaa. Quwadda xagga ruuxda ah baa qiimo badan oo aataynu ku dadaalayno. Waa quwadda xagga iimaanka, xagga macnaa caqiidada iyo cibaadada iyo xagga cilmiga. Taasi wax loo dhigaa ma jiro, waa taqaayada ahaynu u soconno, qofka in caqiidadiisa iyo cibaadadiisuba dhisan tahay. Quwada waxa iyadana wasiilo noqonaysa oo taa ina gaadhsiinaysa quwada badaniga ah ama quwadii qofka in jidhkiisu dhisan yahay. Saa daraaddeed ayaa islaamkeennu wuxuu dhiiri gelinayaa inuu qofka muslimka ahi ku dadaalo caafimaadka jidhkiisa si uu wasiilo ugu noqdo oo cibaadadii dhadhan iyo awood ugu helo. Marka waxaynu xusuusannahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhinacyo badan buu tusaale inoogu ahaa. Waxyaabuu tusaalaha inoogu ahaa waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ahaa cibaadada qura maha, caafimaadka ka mid ahaa. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka qayb geli jiray tartankii xagga marka la eego legdanka. Oo maalin maalmaha ka mida nin Rukaanata ibnu Yaziid ibnu Rukaana la yidhaahdo ayuu nebigu uhi: "Ma legdannaa? Ma adigaynu legdannaa?" Buu ihi. Ha, waa intaan la soo dirin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saddex jeer bay ninkii legdameenoo saddexdii jeerba dhulku dhigay. Saddex neefoo adhiyahoo sharad ahaana wuu ka qaatay. Waa intii aan sharadka la xaaraantinimaynin. Waxaynu uga jeednaa markii dambe adigu ninkii saddexdii neefna wuu celiyey. Ninkii wuxuu yidhi: "Waxay taasi sabab iigu noqotay inaan islaamo, oo waxaan gartay maadaama aan ahaa ninkii Quraysh ugu xoog badnaa aan cidi legdi jirin, in ninkan la weheliyo oo awooduu leeyahay aanu igu legdin." Waxaynu ogsoonnahay tartanka orodku ka qayb geli jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo xaaskiisii Caayisha waa kii lahaa aan beratanno. Laba jeer baa colkoo safar ku jira ayaa uu Caayisha ku yidhi haabay tidhi, oo iyadaa ka dheeraysay doorkii hore. Doorkii labaad ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu colkii yidhi, labada jeer buu colku odhanaya hore u sii socda si aan xaaskiisiiyo dee orodkeeda loo arag. Markay cidla iska helaan baa dabeedna ay tartamayaan. Doorkii labaad buu haddana isagu ka dheereeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu waxa uu ku yidhi: "Tilka bitilka, tii hore ayaad u dhigaysaa tan maanta. Doorkii hore adaa iga dheereeyey, doorkanna anaa kaa dheereeyey." Marka taasi waxay tusaale u tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tartanadaa ka qayb geli jiray, tartanka gaadiidku ka qayb geli jiray iyo maaragtay dhiiri gelin jirayna, oo asxaabta uu ku dhiiri gelin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu baraarujin lahaynu laba arrimood. Qofka muslimka ahi ma aha mid ku dadaala un inuu jidhkiisa dhiso, sidaynu aragnay dhallinyarada qaarkood. Waxaan arkayey qolyo dhallinyaradeenna ka mid ahoo soo sawiraya jidhkooda iyo siday u dhiseen oo isqaawiyeyba. Taasi sax maaha, waa arrin qalada weeye. Inuu qofku isqaawiyaa sax maaha. Oo had iyo jeer markaa qofku jidhkiisa uu dhisayo ama riyaadada waxaan la yidhaahda iyo uu gelayo, waxaa shuruuday leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mid ah in cawrada aan la bannaynin. In cawrada la banneeyaa ceeb weeye, raggana ceeb bay ku tahay, dumarkana ceeb bay ku tahay. Markaa intuu qofkii cawradii banneeyo in maansha alla loo soo qoro, ceebtii baa lagu dhiiri gelinaya. Arrintaa in la joojiyo weeye. Iliyo inkaar baaba jirto, dee jidhkiisa qaar baa cawri karo, hadhowbu ayuu dareemi karaa dhibaatadaas. Inaan rag iyo dumarku isdhex gelinna waa shardi marka had iyo jeer arrintaasoo kale ay tahay. Waxaa shardiga in cibaadada aanay kaa mashquulinin, oo dee cibaadaduna waa hadafkii aynu u noolayn. Riyaadada waxaan la idhaahda iyo musaabaqadaas ama tartanka noocaasoo kale ahi waa inaanu khatar keenin, oo haddii khatari ay ku imanayso jidhkaaga, sida dee aynu aragnay gaaladu ay mararka qaarkood dee qofka naftiisiiba khatar gelayso, sax maaha. Waa inaan khatar la gelinin. Sidoo kale xayawaankaa laysku diraa oo dadku ay daawadaan. Marka shuruudahaasaa jira. Markay tahay mid haddaba hufan waa laga maarmaan. Marka qofkii inuu jidhkiisii dhiso oo uu ruuxdiisii dhiso, labadaba innagaa u baahan. Ma aha qofku qof jidhkiisoo qura ku dadaalaya.
Qof jidhkiina dayacay, ruuxdiina dayacayna ma aha, laakiin waa in labadiisuba dhisnaadaanoo waxaynu doonaynaa almu'min alqawiy, sidaa nebigu uu sheegay. Haddaad Qur-aanka Kariimka akhrido, waxaad arkaysaa qisadii ninkii Daaluud la odhan jiray, boqorkii reer Banu Israa'iil. Waxa lagu doorto Qur-aanku uu tilmaamay wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi. Waxa uu leeyahay awood xagga jidhka ah iyo aqoon xagga dagaalka ah. Marka awood iyo aqoon labadaasaa lagu doortay. Marka xaqiiqatan dee waxaynu qisooyinku aad iyo aad bay u badan yihiin, waxaynu soo koobi karna maaha. Marka qofka muslimkii maaha kawma min ashaxm, kuus xaydhoo meel iska fadhiya uun maaha. Waa qof si uu cibaadadiisii riyaado ugu helo, awood ugu helo, macaan ugu helo, caafimaadkiisana wuu danaynaya. Ila nebigu wuxu uhi: "Inna lijasadika calayka xaqan." Jidhkaaga xil baa kaa saaranoo xaq buu kugu leeyay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka awalan ruuxdaynu danaynaynaa iyo awoodday leedahay, caafimaadka jidhkeennana waynu danaynaynaa. Markaa sidaasaynu kelmaddan ugu qaadannay maanta, baraarujin aynu baraarujinayno inuu qofku ku dadaalo dhaqdhaqaaqa qofka muslimka ah, oo kolba wixii uu kari karaya, hadday socod tahay iyo haddii ay tahay orodkii iyo haddii ay tahay dhismihii kale jidhkiisa uu dhisayay. Intaasaynu galabta baraarujin lahayn. Anigu runtii ma ihi howlahaasaan maaragtay nin ku fiicanahay ma ihi galabta, inkastoon dee jimicsanaynay oo Ramadaanba ha ahaatee aan iska soconaynay, haddana waa arrin u baahan inay dadku ku baraarugaan. Oo dadka qaarkoodna waxay ku sameeyaan khuluwiyo, waxay aaminsan yihin wixii oo dhammiba in la soo xidhay oo qofku halkiisa inuu iska fadhiyo uun. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihin inay gaalada ku daydaanoo muruqyadun la dhiso, macno kale aan la keenin. Labadaa qolaa loo dhaxaynayaa. Qofkii jidhkiisiina waa inuu dhisaa, ruuxdiisiina waa inuu dhisaa. Markaa xadgudubna male, gabadfalna male. Nebigeennaana meel walba tusaale wanaagsan inoogu ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinka iyo aniga iyo innagaba inuu cudurradaas laga cabsi qabanay naga badbaadiyo, cibaadadeennana uu aqbalo, cisi iyo sharafna uuna siiyo. Sidaasaynu Ilaahay ka baryaynaa. Jannadana Ilaahay uu nagu casuumay, cadaabkiisana inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idiin soo ducaynaynaa, idinkuna waa idinoo soo ducayn. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.